Jazaak Allahu khayran sheekhana. Su-aasha xigta waxay tahay, waa weli bangiyadii baana daba taagan. Haddii aan bangi sida kan Boosaaso ku yaalloo kale tusaale ahaan dayn ka qaato, marka hore lacag caddaan way u qorantahay, saasay u qorantahay.
Magacaabaya mise saasay
Lacag ahaan kuma siinayaan cash. Waxay ku leeyihiin soo raadso lacagtaasi badeeca u dhiganta, kadibna waxaad soo raadsanaysaa badeeca u dhiganta lacagta. Badeecadii baad markaa waxay leeyihiin badeecadii baanu la soo wareegaynaa, kadibna adaan kaa iibinaynaa. Marka arrinta noocaas oo kale mucaamaladeeda balsay tahay?
Bismi illaah, waa su-aal dhib badan, jawaabteeduna way iska dheeraan kartaa, laakiin aan soo koobo. Masaladaa waxay u yaqaanaan fuqahadu, fuqahada hore ay u yaqaaneen atawaruq, kuwan dambana waxay u yaqaanaan atawaruq almunadam aw atawaruq almasrifi. Waagi hore waxaa jiri jiray masalo fuqahadu ay ka hadleen, annaga shaaficiyada azarnaqaan u naqaanaa, xanaabiladuna tawaruq bay yidhaahdaan. Maxay ahayd? Si bal asalkeeda loo fahmo, waxay ahayd aniga matalan waxaan u baahanayaa lacag 100,000, matalan 10,000 baan u baahnay maanta. Waxaan ogahay wadaadaha dukaamaha leh ama dadka ganacsadeen aqaano inaysan kaash isiinayn, kaash ima siinayaan. Aniguna waxaan raba waa lacag kaasha, raashin iyo badar iyo dhar midna ma rabo, laakiin kaashka iyo lacagtii baan la isiinayn, la idaymin maayo. Nin dukaanla markuu u tagay waxaan leeyahay waxaan u baahanahay inaad iga iibiso lacagtii aan rabay, hanti la-eg baan qiyaasahaya, shantaa jawaan ee raashinka ah iga iibi. Waana shanta jawaan waxay ku qiyaasan yihiin markaan fiiriyey qiimihii lawaan weydiiyey 100,000 kunan doonayey ama 10,000 kunan doonayay ku qiyaasan yihiin. Waxaan leeyahay iga iibi, lacagtana waxaan kuu keenayaa raashinka aad iga iibinayso bil kadib, sanad kadib, kolba muddadii lagu heshiiyo. Markaan dukumentiga kala qoranno wixii dhammaysan raashinkii baan ka qaadanaya, suuqaan geynaya, waa caddaysanaya. Markaan caddaysta maxaan kala soo baxaya? Lacagtaan u baahnaa duurkaan la aadaya. Taas tawaruq baa la odhan jiray. Salafku badankood midaasay dhan waa karaaho, salafku badankood taasay dhan waa karaaho. Wadaadana waa banneeyaa. Oo maxay qoonsadeen? Waxay qoonsadeen oy leeyihiin ujeeddadadu beecba ma ahayn, lacag doon baad ahayd. Tawaruquna waa min alwariq waa ay alfida, lacag doon baad ahaydee beecaadu beec maqsuuda ma ahayne, taxillatulqasam baad la timid, xeelad baa meesha ka soo baxday. Oo waxay ka dhigan tahay hadhow haddaad markaad raashinka suuqa geyso aad matalan 80,000 uu kuu galo, horaanna aad ku soo qaadatay 100,000, markaad hadhow dayn bixisa maxaad bixin? 100,000. Maxaad adiga ku raacood qaadatay? 80,000. Maxaa dheeraad kuga ah? 20,000. Waxay ka dhigan tahay dhaheen markaan fiirinay dantaadii iyo ujeeddadaadii ahayd lacag doonka, adoo ku sarrifay 80,000 ku sarrifay 100,000, jawaankan sakaraadkii gellayda ana muxuu ahaa? Xeelad buu ka ahaa. Idan waa lacag isku jinsi ah oo isku cilla oo lagu bedelay, laisku gada iyadoo kala badan, riba cad bad. Intaasay qoonsadona ka yaabeen. Marka waxay dhan waa karaaho, innahaa ukhayat lciina yidhahdeen bacdu salaf, ciinada walaasheedoo yar weeye, da'day ka yarayd weeye, way qoonsadeen. Taa waxay ahayd raashin inaan kaa gato, qiimo ku heshiino, raashinka la tago, nin kale kasii iibsado, ama qiimo ka badan aan ku helo, ama mid ka yar aan ku helo, ama kiiba aan ku helo. Intaasay salafku qoonsadeen. Midda hadda loo yaqaan atawaruq almunadam aw almasrifi, asagu waa ciinadii oon geed loogu soo gabanin. Waata hadda leeyahay bangigii hadda la magac dhabeeye Boosaaso hawshuu samaynhaya. Waxaa hadda adduunka ka jira oo dhan qolyaha bunuugta islaamiga sheegta labada dariiqay wax ku raadiyaan waa midka hadda la sheegay iyo mid hadda ka hor aan ka hadli jiro ahaa beycu lmuraabaxa lilaamiri bishiraa. Soo ma garanaysaan? Labadaa dariiq oy leeyihiin waxaan kaga badbaadinaa ribadii, ayaguna ribadii qudhigeedii ah bay ku shaqaystaan. Waxa meesha hadda ka dhacay laydiin sheego waa maxay? Waa wakaala biujra maca qardin wey, wakaala maca ujra biujra maca qardin wey. Marka aad leedahay hebelow hantidaasaan u baahanahay 100,000 malyan baan rabaa, bankigu wuxuu ku leeyahay kaash ma heli karee, Waxaad soo raadsataa hanti ama macdan ama hanti kale ama dhar ama dhuuni soo raadi, aan soo iibina annagu, kadib aan kaa sii gadno, adugu aada suuqa geysato ama annagu aan kuu geyno, kadibna lacagtaad u baahan aad ka hesho. Bangigu marka hantidii intuu ku soo gaday wax ka badan buu adiga ku saaranayaa. Hawshuu bangigu sameeyoo dhan aduu wakiilkaaya, wixii beeca oo dhacayna aduu kuu dhacay, asaguna wakiil buu ka ahaa. Wakaaladiibu xogu mushqaay u jira ku qaatay, wuxuuna ku daymiyey lacagtii lagu soo gaday hantida oo dulsaar la socdo oo ku leeyahay faa'iidaan ku saaranaya. Khulaasadu marka waa maxay? Waa qardi jara manfaca, waa wakaala biujra maca salaf, walaa yaxilu baycun wa salaf, walaa yaxilu shartaani fii baycatin. Man baaca baycatayni fii baycatin falahu aw kasama riba baa la hoosgeliyaa. Waa xiilad lagu bannaysta ribadii caddayd wey. Riba sariixa ma aha, laakiin shubhatu riba bannaanka taaloo adag baa ku jirta. Waxaana culummadu maanta jooga adduunka casriga hadda jooga u badan yihiin beeca noocaasa inuu xaaraan yahay. Beeca noocaasa hadda la sheegay ee lay weydiiyey inuu xaaraan yahay. Aniguna sidaasaan ku qanacsanahay. Fadacu ribaa wariibata, ribada iyo wixii shikigeedila ama saansaankeedilaba iskaga fogaada. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.